Ilaahay laga hadlayo waa Ilaahay in la waxido, la adeeco, amarkiisa la qaato, macaasida laga tago ayay qadarka daliishadaan. Laakiin arrimahooda iyo tasarufaadkooda markay taagan tahay iyo masaalixdooda iyo tacaamulka iyaga iyo dadka kale ka dhaxeeya, qadarka ma daliishanayaan, dadkuna inay qadar u daliishadaan ma ogola. Wax aanay nafahooda raalli uga ahayn ayay Ilaahay raalli uga noqonayaan. Tusaalayaasheeduna way badan yihin. Qofka haddii la yidhaahdo tusaale ahaan waddada masaajidka haddada albaabkaa ka baxdo, nin waalan baa halkaa qori la taagan oo qofkii halkaa maraba wuu tooganayaa, malaq waxaa halkaa meyd yaalla, waad yaabaysaa. Lakiin haddaad kan ka baxdo waa nabad. Keebay ka baxayaan? Kan nabaddaa bay dooranayaan, soo ma? Qadarka ma deliishanaya, ma odhanaya waar hadduu Ilaahay noo qadaray wuu na toogan, haddii kale na toogan maayo. Ka sidaa yidhaahda yacuduunahu gayra caaqilin, qof wax kala garanay maaha bay leeyihin. Waar asbaabta qadar, asbaabta qadarka ka mida, hore asbaabta la timaado. Hadhowna wuxuu leeyahay janno iyo naartu Ilaahay ii qadaray baan gelaya, waxbaanu tukan maayo. Dee jannadana asbaab baa lagu galay, Ilaahay kuu sheegay, naartana asbaab baa lagu galaa. Mid adiga Ilaahay uu ogaaday, hore uu ogaa inaad geli doonto oo uu kuusii qorayna ma ogid. Dee sababta saxdaa la kaalay jannada lagu gelaya, naarna lagaga badbaadayo. Hadduu qof xoolihiisa xado oo idhaahdo Ilahay baa ii qadaranayo inaan ku xado, qadarka Ilahay baa diidantay, muumin bilqadar miyaanad ahayn? Wix Ilaahay ii qadaray maxaad igu ciqaabaysaa niyo ood ii xidhaysaa? Ma adu leedahay anigan gacmaha laga jaro, ma yeelayo. Hadduu qof qof kaa dilo, aqatalahu biqadar illaah am bigayrihi? Qadar Ilahay buu ku dilay mise qadar la-aan buu ku dilay? Qadar Ilahay buu ku dilay. Cadhow cirkaa maraya kaas, wallahi anaa ciil baxahay, meydkaa la aasi maayo ilaa lagu dul xidho. Hadduu qadarka deliishado kaasi ka hor ya. Alimaam Sicdi raximah llahu tacaala qisuu sheegaa, kitaab risaalo yaro uu leeyahay oo qadarka uu kaga hadlo aada u fiican, beri hore ay ugu dambeysay. Qisadaas waxay ku saabsanayd nin qadarka diidanaa ayaa ma qadarka u daliishan jiray khaladaadkiisa, ayaa caruurtiisii nin buu u dhiibay, xoolihiisiina nin buu u dhiibay. Kii carruurta u dhiibay baa kusoo noqdo, wuxuu yihi sabir iyo iimaan oo wada dhinteen. Maxaa dhacay? Meel berkad mise balli bay ayaanu ku dabaasho, soo dabaasha may aqoono, oo wada quuseen. Arrinka arrin kugu dhacdee, waad ogey dabaasha inaanay aqoone, maxaad carruurta biyaha ugu ogolaatay? Dee Ilaahay baa qadaray. Haye, kii xoolaa u dhibay wuxuu ihi xoolihii sabir iyo iimaan way dhammaadeen. Oo maxaa dhacay? Meel abaar qamaaciira waxay ku foorarsadaan aan lahayn baan geeyey. Arrinkaani kugu dhacdee, dhulka daaqale maxaad u geyn weyday? Ilaahay baa qadaray halkaa geeyey. Dee markaasuu afaaq uu soo miraabay, uu sogaaday inuu khaldanaa markuu khaladaadkiisa qadarka u daliishanaya. Annaga Damaaj waxaa nagu soo maray nin Soomaali ah oo ka jabri ah, caqiidat aljabriya aaminsan oo yaxtaju bilqadar cala almacaasi. Marka waan iska tijaabinay oo xagga dambe intaanu kaga nimaadnaanu feer xagga dambe kaga dhufan jiray, gig arwaase maxaad feerka igu dhufatay? Waanu khasbane, annagaa ikhtiyaarnay inaan feer kugu dhufano, waana lagu soo kaa riixay. Dee miyuu yeelaya? Anaa feerka iga daaya ayuu ku leeyahy. Soo adigi lahaa waa la khasbaya, de maxaanu kaa dayna? Anagaa kaa dayn karna anagu qof lasoo riixo kalaan dhahay ya. Marka insaanku waa si aynu sheegnay, ma ogola isaga markay taagan tahay in qadar loo daliishado, xuquuqdiisa in la dayaco qadar loo daliishado, khaladaad iyo gaf in lagu sameeyo qadar loo daliishado ma ogola. Ilaahay xaqiisana intuu meel kaga dhaco ayuu qadar daliishanaya, qadar weliba majhuula binisbati ilay, aanu ogeyn siduu Ilahay wuxuu qadaray ma oga.